Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Dagaalo culus ayaa ka socda gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya, kadib markii kooxda TPLF ay weerar ku qaaday qeybo ka mid ahaa gobolka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya. Deegaano badan ayay la wareegtay. Canfarta ayaa afka furatay, islamarkaana sheegtay in hub culus ay kusoo weerartay kooxda TPLF deegaankaasi. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey halka uu wax marayo. Dhanka kale, kooxda TPLF ayaa markii ugu horreysay muddo bil ah waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan ujeedka go-aankii ay ku qaateen inay ka baxaan deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, iyo sababta hadda kaliftay in mar kale ay dib usoo laba kacleeyaan iyo halka ay ku jihaysan yihiin. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu wadahadallo la galayo kooxda TPLF. Maxaa isaga laftirkiisa wadahadallada hadda uu la galayo kooxda TPLF kusoo beegay, isagoon ogeyn in dowladiisu horey u sheegtay in TPLF ay tahay koox argagixisaha, islamarkaana aysan jirin wax wadahadalaha oo ay la galayaan? Waxaa dhinacaya bidix fadhiya Guuleed, isaga ayaa soo indhindhaya xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Etoobiya iyo dagaalada socda. Isaga ayaan wax ka weydiinaa. Guulada, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi, daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Aynu ka horeyno Canfar iyo dagaaladii ka socday oo TPLF ay kusoo laabatay mar kale, iyadoo carcar iyo maaragtay dardar hor la muujisay. Halkii wax ku dambeeyay horta dagaaladii deegaanka Canfarta iyo dhulkii ay ka qabsatay kooxda TPLF deegaankaas?
Mar kale saaxiibka, aad baa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa wejigii saddexaad.
Ha, waa kolba dhinac lasoo eryanay.
Ha, mar waa tii dowladdu weerar ka qaaday.
Aad iyo aad.
Waa tii soo carartay gulufkii ilaa Addis Ababa agteeda laisla tegey.
La eryaday, kadib dowladda lasoo eriyaday, kadib TPLF la eryaday, markii afraad marka hadda.
Halayse sii caydhcaydhiyo. Waxaad moodaa warka hadda ka soo baxay kooxda TPLF-ta markii aad fiiriso in dagaalkii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu horeyna isu soo barteen ay isku qaadi rabaan.
Aad iyo aad.
Intayna u gelin warka hadda ka soo baxay kooxda TPLF, waxaan jeclahay bal inaynu dul marro meelaha hadda la isku hayo iyo dagaaladan soo cusboonaaday iyo xaalku siduu yahay. Shalay waa kaynu wararkeena hore kusoo tabinay oo in kooxda TPLF-tu ay dagaal rogaal celisahoo dambe ay kusoo qaaday gobolka Canfarta, magaalooyin badan oo gobolkan labaad ee soonka labaad ahna ay la wareegeen. Waa inagii soo tabinay. Kooxda TPLF-tu waxaa la leeyahay shalay kelinkii dambe waxay sii wadeen horumarada ay ka sameynayaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi Canfarta, oo wadadii lasoo mariyey cararka ay kusoo mareen iyo jabkiiyo naasabeelka iyo haddana kor usii hayaan. Waxay qabsadeen deegaano muhiima oo ay ka mid tahay magaalada lagu magacaabo Barhele oo ku taala gobolkaasi Canfarta, oo ah meelihii ugu dambeeyey hadda ay dowladda ka saareen kooxahani TPLF-ta. Waxaa la leeyahay magaaladan oo sideedii u camiran oo shidan oon balaaya ka jirin unbay ku dul habsadeen.
TPLF.
Ha, dadkii meesha joogay wax hubaysnaa iyo waxaan hubaysnaynba saf unbay ka galeen, xabad unbay dabada u qabteen. Xasuuqii Dee wixii ku dhacay bay ogaayeen nimanku, jab adag baa ku dhacay.
Goos bay wadaan miya?
Marka xasuuq adag bay ka geysteen magaaladan Borhela oo dadkii shacabka ahaa weliba ay aada u laayeen oo aysan waxba u aabayeelin. Magaaladana intayna gelin ka hor way duqeeyeen oo duqeyn bay la beegsadeen. Ugu dambeynna way ka saareen ciidankii maleeshiyaadkii iyo ciidamadii dowladdii iyo wixii meeshan ku sugnaa ee Canfarta ahaa, dhanka Canfarta iyo dhanka dowladda dhexe ahaaba way ka saareen. Markaa kadibna markii magaalada soo galeen wax aargoosi u muuqday iyadana ka geysteen, dhibaatadaasay ka geysteen degmadan Barheele, iyagaana hadda gacanta ku haya. Ma ayna sii istaagin ee dhanka kale dhowr jihay ka galeen horta deegaanka Canfarta. Waa isla gobolkan soonkan labaad oo dee dhanka Tigreega soo xiga, laakiin dhowr meelood oo kala duwan yay ka galeen oo isu qaybiyeen. Degmo iyadana lagu magacaabo Erebti oo ku taala bariga magaalada Abala, oo ah bartii ay kasoo bilaabatay hadda diriirahan cusub ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxdan TPLF-ta, iyadana gebi ahaanba way la wareegeen maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii dambe, weliba casar gaabadkii bay la wareegeen sida wararka aagaasi kasoo baxaya ay sheegayaan. Marka dagaaladaasi iyo gulufkaasi ay kooxda TPLF-tu ay wado halkaasay hadda marayaan, magaalooyinkaasa ugu dambeeyey. Shalayna waa inaga ilaa iyo afar magaalo oo deegaankan Canfarta ah aan soo tabinayna inay la wareegeen. Xoogagii Canfartuna way yaaban yihiin.
Waag, aad amaadsantahay Guryadow. Xilligii bishii Juun ee sanadka soo dhaafay ay soo laabteen kooxda TPLF ee ay dib usoo laabteen, waxaan ogeyn dagaalkooda laba.
Dhulba waa uu ku wajahnaa oo ay dhul badan ka qabsan, waa Canfarta iyo Axmaarada ay ahayd. Hadda gulufkoodan iyo dib soo laabashadoodan deegaanka Canfarta ayuu ku kooban yahay, mise deegaanka Axmaaradana sidii la mid ahaa weerar noocan ayay ka geysanayaan?
Niyow, deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada aan ku horeeye, waxaan u malaynayaa xisaab badani hadda kama jirto.
Marka
Way soo xidheen xisaabtaas. Marka hadda sida ka muuqata xitaa war-saxaafadeedkooda oo aynu u tegi doonno, aynu dul istaagi doonno qaabka ay u dhigeen, hawshu waxay ku socotaa Canfarta.
Marka Canfar hadda waa gacan gashay.
Canfar waa loo yaabaa. Waxaa intaa u helisa, nimankan horta kama hadhaan dekanadooda. Markii ay dagaalka ka soo laabteen ee ay gudaha gobolkooda usoo laabteen, waxay xisaabi kala jirtay Eritrea. Waa kuwii soo afjaray ee dhagaha ku dhuftay ee weliba taliyihii ciidamada meesha xukumayeyna ee qudha ka jaray. Hadda Canfarta waxay ugu laabanayaan inay xisaab soo afjarayaan Iyo inay hadalkooda hadda sida ka muuqata ay Addis Ababadii mar labaad dib ugu socdaan waa meesheeda.
Ay u muuqataa.
Nimankii horta say u aamusnaayeen ee xuduudda laysu agfadhiyey ee loo lahaa wadahadallo iyo waxbaa socdo oo daha gadaashiisa hawsha laga wadaa oo isfahan baa jiro oo waa kan. Dowladduna inay halkaa xuduudda gudubto ma rabto, kuwanna inay dib ugu laabtaan deegaamadii ma dhici karto. Wadahadallada loo soo jeestay sidii loo lahaa, sheekadii dhanka kalun bay isu bedeshay. Waxay soo saareen war-saxaafadeed kooxda TPLF.
Waa saxaafadeedkan ay soo saareen, waxaan ogeyn tan iyo markii hogaamiyaha gobolkaasi uu soo saaray go-aankii ahaa in ay ciidamadiisu ka baxaan deegaanadan Axmaarada iyo Canfarta, wixii ka dambeeyey waxaa aad u yaraa hadallada ay warbaahinta usoo gudbiyaan iyo war-saxaafadeed ay soo saaraan, ama maba jirin baa la isdhihi karaa.
Si fiican.
Hadda war-saxaafadeedkooda muxuu yahay nuxurkiisa iyo waxa weeye ujeedka ka dambeeya?
Waxay yidhaahdeen waxaa socday wadahadallo ay garwadeen ka ahayd beesha caalamku, kuwaasi oo nagu khasbay inaan dib uga soo laabanno furimihii hore ee dagaalka ee deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Amxaaradaba. Marka warkii ahaa in dowladdu ay soo laba kaclaysay oo maxaanku idhaahdaa ay nimanku jabeen oo ay Tigreega xoog loogu celiyey, war ka duwan ba iyagu hadda soo saareen.
Muxuu yahay warka ka duwan?
Warkaas ka duwan ay soo saareen wuxuu yahay, waxay dhaheen annagu mar walba nabadaanu doorka ugu horeeya siinaynaa, beesha caalamkaana nagu khasabtay inaan deegaamada ka soo baxno oo wadahadal baan kaga soo baxnay, haddana awood baanu u leenahay inaanu ku laabanno. Intii ay wadahadaladani socdeen ee la isjiijiidayeyna, daandaansi badan iyo hadallo aanan u dulqaadan karin yaa ka soo baxayay dhanka dowladda. Hadda iyo danna waxaanu ku laabanaynaa furimaha annagii hore, waxaana bartilmaameedku nagu yahay Addis Ababa oo aanu geli doonno. Doorarkii nabaddana waxaad moodaa inay saqiireen oo waxba kasoo midho dhali waayeen.
Wadahadaladii la sheegay waa fashilmay.
Wadahadallada dhankooda waa ka fashilmay. Annagu awood baan u leenahay inaan ku laabanno bartii aanu joognay, deegaanada aanu kasoo baxnayna nabad baan kaga soo baxnay, haddana waan ku noqonaynaa. Laakiin arrinta ay ku xuseen war-saxaafadeedkeeda la yaab kale waxay tahay deegaanka Amxaarada dhankiisa uma socdaan.
Marka waxba iyaga hadda xisaab hoo isugu laaban ma jirta miya?
Wadadaana way mareen oo dee way soo arkeen, xoogagaal bay ka yihiin.
Aad iyo aad.
Meesha hawshu ka jirtana hadda way ogyihiin oo xisaabtu kaga dhiman tahay. Waxaa war-saxaafadeedkan lagu qeexay in daandaansi joogto ah lagu hayay gobolka Tigreega, haddana ay ka tallaabo qaadeen, gudaha Canfartana ay howlgallo ka wadaan, horeyna usii wadi doonaan ilaa iyo Addis Ababa ay ka gaadhayaanna ay socon doonaan. Wadahadaladii iyo wixii ay kusoo laabteenna meesha ay ka baxeen. Warkaas waxaa weeye waa wejigii kale ee aynu La sugayey.
Afraad. Waa tahay, haddii deegaanka Axmaarada aysan u socon xaggiisa inay maraan, oo markii hore la filaya xaggiisa inay Addis Ababa markii Ilaahay waan qabsanayna ay dhanka ka galayaan, hadda xagga Canfarta ayay xoogga saareen. Marka maxaa ujeedkooda marka xagga Canfarta inay Addis Ababa ka aadaanba?
Horta labadan wado waa laga aadi karaa. Canfarta haddaad dhex marto oo halkaa aad toos Addis Ababa uga abaarto, waad heli kartaa.
Aad iyo aad.
Deegaankii qaboobaya Amxaarada inaad dhex martana Iyadana waad heli kartaa.
Waa heli kartaa.
Laakiin hadda waxay u muuqataa deegaanka Amxaarada waxa dhex yaallana way soo arkeen, dad makasay kaga yimaadeen. Dowladda markii ay Tigreega ka laabatay waxay tidhi maqalo waan tagnay, TPLF na awood ahaan waan usoo burburinay iyo ciidan ahaanba, waxaanu kaga nimidna ma jirto.
Aad iyo aad.
Tuug iyo maxaanku idhahdaa ciyaal xaafadeed Un baanu maqalo kaga nimid, yay tiri.
Yaa jooga.
Wixii hub ahaa ee waaweynaana waanu soo burburinay. Waa kii Abiy Axmed lahaa markii ay kasoo baxeen meesha. Hadda iyagu sidii si u eg inay leeyihiin baan u malayn oo meesha ay makas uga imaadeen oo ay og yihiin xaalkeeda oo wax hadda yaalla iyo waxa kaga iman karo dhan uu qiyaasan yahay. Marka maatada waa iskaga soo leexdeen. Meesha hawshu taallo waa Canfarta.
Canfartana dee ciidankii dowladduna wuu joogaa oo isaguna difaaciyay meelihiisi ka qodan doona. Kuwii Canfarta iyagana dagaal kululay way joogaan. Marka meesha laysku wajahaya hadda ee si dhaba ay isugu wajahayaan kooxdan TPLF-na hadda inay is ururinayso, asxaan laftirkooda Amxaarada hadda uma samaynayaano, asxaan ay u samaynayaan uguma soo leexinayaan dagaalka. Haddii ay dhowr furimood dagaalka ka galaan iyo haddii ay hal furin ka galaan oo ciidankooda xoojiyaan, way ka kala awood badnaanayaan. Oo hal meel haddii ciidankoodii awoodooda isugu geeyaan, waxaa moodaa inay wax fiican u tahay. Marka deegaankii Amxaarada hadda balaayo uma socoto. Iyagu hadday weeraraanna dee inshu iska difaacdo way uga tegi doonaan baan u malayn, way yaqaanaan dagaalkoodii. Hadda hawshu waa deegaanka Canfartay taallaa. Nimankiina waxay yidhaahdeen Addis Ababa waxaa waxyaabaha aadka cajiibka u ah ay soo bandhigeen warbaahintooda ay aadka u wareejinayaan waxaa ka mid a layn dheer oo ay abaalo ka soo bilaabeen khariiradda. Way calaamadeeyeenba meelahay qabsadeen, way soo calaamadeeyeen halkay marayaan, fallaar sideedii bay u sameeyeen. Xaggii Addis Ababana way usii socotaa, way u qorshaysan tahay oo meesha la marayo waddo dheer baa la maraya. Marka niyo waxaad moodaa in
Intay aamusnaayeen nimanku waxbay isku toosisanayeen.
Waxna way isku toosisanayeen, hubna inay heleen baa la sheegaya, laakiin diyaaradihii daroonkuna meelay aadeen anugu ma garanayo.
Ama dayactir loo diray?
Ma dayactir baa loo diray mise waa laga qaatay? Ninka tobalcaaray ahaayeen baalada yeelgeeda say doonaba noqotee, isagiina war kalaaba ka soo baxaye. Waynu u joogi doonaa bal waxa la kala muto iyo halka ay ku dambeyso.
Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaarihi u tegaynaa. Dowladdiisa marar badan dee waa tii TPLF ku dartay leyska argixisada. Dad badan waxay isweydiinayaan sababta ama waxa keeni kara in dowladdu haddii wada hadal noqoto ay waxa weeye ku qasbi kara ama keeni kara inay la hadasho TPLF, maadaama dowladda laftirka ay kooxda ku dartay liiska argixisada. Dhowr jeer wada hadallada qaar markii lasoo hadal qaaday, mas-uuliyiin dowladda waxay sheegeen in aysan jirin wax wada hadal lala galay kooxdan argixisada, sida Ridwaan oo kale, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale generaalka ama ku-xigeenka taliyaha guud ciidamada Etoobiya oo Taadhase oo maalin isaga hadlay wuxuu yihi wax wada hadal lama gelayo oo maqalaabaan gelaynaaba. Maxaa Abiy ka soo baxo ka duwan taas, mise dowladda oo kala hadlaysaba?
Niyahow, horta dowladdu way kala hadlaysay.
Aad iyo aad.
Mar waa ayaga inoo sheegeen inay maqalo aadayaan, haddana war warkii ka duwan kan TPLF-na aada uga duwan yaa Abiy Axmed kasoo yeedhay maalin dhaweyta.
Aad iyo
Waa kii la kulmay qurba joog dad lagu tilmaamay oo la yidhi Ethiopian weeyaan oo meelahaasi ka imaadeen, dowladdu ay marti qaaday 1 milyan ku dhowaa. Dadka uu la kulmay waxa uu u sheegay hadal ay adkayd in fagaarayaasha laga maqlo dhowaanihii u dambeysay.
Aad iyo
Waxa uu yidhi kooxda TPLF horta Abiy Axmed oo uu yidhaahdo waan la hadlaynaa, waan la fadhiisanaynaa, muddo hore inoogu dambeysay. Hadda wuxuu leeyahay kooxda TPLF waan ku khasbannahay inaan la hadalno. Wada hadaladii markii hore daha gadaashiisa ka socdayna hadda foolka fool baan u bedelaynaa, waana la fadhiisanaynaa. Hawshu bartii ay ka murkacatay iyo ka khaldan tahayna waan saxaynaa. Waxa uu hadalkan u sheegay waxaa weeye dad fara badan oo qurba joog ah oo uu si gooni ah ula kulmayey. Marka Abiy Axmed hadda wuxuu leeyahay kooxda TPLF waan la hadlaynaa, wadahadaladii foolka foolka ahna way noo bilaabanayaan. Iyagiina waxay leeyihiin Addis Ababaan ku soconaa, xisaab baa noogu dhiman. Marka lama yaqaana si laysugu dabaqi doono.
Aad iyo aad.
Taa waxaa wehelisay dowladda laftirkeedu in ay iyaduna warar kuwa ka duwan oo ka Abiy Axmed ka duwan ay sheegaysay maalmihii lasoo dhaafay oo ahayd inay guluf qaadayso oo magaalada Maqale soo taabanayso oo lasoo burburinayo. Taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiyana, ninkii Jullo ku xigay, wuxuu leeyahay isaguna in la burburiyo TPLF oo la tirtiro mooye xaal kale Etoobiya ma laha.
Aad iyo aad.
Marka waa maan barre iyo maan bilaab.
Marka see la isu qabaysiin karaa? Marka waan la hadlaynaa, ra'iisul wasaarihii dhannaa iyo taliyihii ku-xigeenka ciidamada iyo wasiiradii qaar ay leeyihiin lama hadlayo, marka see la isu qabaysiin karaa?
Niyahow, inay dantu isqabasiiso mooye isku meelba uma socdaan.
Aad iyo aad.
Marka waa maan bare iyo maan bilaal, waxaa weeye waa ninba meel buu u jeedaa.
Aad iyo aad.
Wax la isku waafaqsan yahay oo laga heshiis yahayna ma jirto oo aan ka ahayn in la dagaalamo.
Aad iyo aad.
Taana tabartu kolba meeshay kaga dhammaato yaa laysu nasanayaa. Markii in yaroo energy ay gashana dibba ama wax yar isugu ururaana ama meydadkii iyo maxaanku idhahdaa baktiyada meelaha ka yaala la kala aastana, haddana dib baa la isugu dhufanayaa baasha. Marka in la kala adkaado mooyaane Taa unbay horta heshiis ku yihiinba.
Waxay ku dhaanta ma jirto marka. Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa ama aynu kusoo afmeeraynaa qodobkan aan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee colaadda waqooyiga Etoobiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.